Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Guntanka Wararka. Waxaan ahay Isxaaq Maalin. Qodobada barnaamijka caawa aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya:
Qof qura oo xaqdarro loogu sameeyey 30-kaa sannadood oo lagu dulmiyey oo hantiweedii laga dhacay ama lagu hagardaameeyey lama soo helayo.
Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay dadkii laga soo musaafiriyey magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu sheegay in toddobaadka soo socda ay bilaaban doonto doorashada aqalka hoose. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar waxa uu isna sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay adkeyso xiriirka beesha caalamka. Qiimaha maciishada suuqyada magaalada Muqdisho oo sarakac ku yimid. Iyo sidoo kale barnaamijka Guntanka caawa waxa aan ku eegi doonaa dalalkii la kala saftay Soomaaliya iyo Kenya intii ay socotay muranbadeedka ka dhexeeya labada dal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka ku eegeynaa caawa. U diyaar garooba barnaamijka Guntanka Wararka oo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Caawa barnaamijkeena waxaynu ku bilaabanaynaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in toddobaadka soo aadan la filayo inay bilaabato doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka. Mar uu ka hadlayay xaflad lagu weyneynayay guushii ay ka gaartay Soomaaliya kiiska muranbadeedka kala dhexeeyay Kenya, hadallo badan uu xafladaasi ka jeediyey khudbadiisa waxaa qayb ka ahaa in uu ka hadlay kiiska iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka.
Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay noogu soo gabagabowdo. Cidna ma doonayso aan aniga ugu horeeyo inaan halkan sii joogno. Habeen kasto waxaan Alla ka baryaa inuu hawshaan sida ugu dhaqsiyaha badan nooga soo gabagabeeyo, annagoo nadiif ah, shaatigayga caadi yahay, cidna is dhagaxyeen, cidna is dhaawicin, cidna aysan isdilin. Aan halkan ka tagno, dowlad iyo nidaam cusub na aan ku wareejino hawshaan. Diyaar ayaan xaggayga u ahay insha Allah. Saaxiibadayna waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay hawshaas noogu soo gabagabowdo. Waxaan rabaa cawada fursad kaloo raba inaan halkan uga faa'iidaysto. Waa October, November, December, gobollada qaarkood xilligii abaaraha iyo jiilaalka ayaa bilowday. Saad la socotaan, Jubbaland xaalad adag oo adag ayaa ka jirta oo abaar ah oo biyo la'aan ah. Hadday kusii darsoonto oo aysan roob ama aysan helin gargaar deg deg ah, January iyo February iyo March, April ugu soo horeeya. Marka abaar dheer ayaa qabsan doonta hadduusan Ilaahay albaabaha nimcadiisa uusan noo furin. Waxaan rabaa inaan wasaaradahayga aan u sheegay inay u diyaar garoobaan sidii gobolladaas iyo dowlad goboleedyadaas gacan loo siin lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii aan lahayd wasaaradda gargaarka, wasaaradda caafimaadka, dhexda loo xirto, wixii subaxii ka bilowdana aynu u diyaar garoobno. Wasiir Baylena waa i hor fadhiya, wax sagxad la dhahayo ma jirto. Mushaaraadka waa haysanaa ilaa Abriil sanadka soo socda insha Allah. Mushaaraadkeena meel u yaallaa, haddii aan lahayd mushaaraadka ciidamada, haddii aan lahayd shaqaalaha rayidka, intaasoo dhan waa haysanaa. Wixii zaa'id ayaan noo dhiman, laakiin insha Allah waa inaan dhexda u xiranaa oo aan saacidnaa walaalaheen ay abaaruhu saameeyeen sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan leeyahay hambalyo, mar kale hambalyo. Waqti dambaa la joogaa. Waxaan idin leeyahay aan duceyno intii dhimatay oo cawada nagala soo qaybgeli weysay kulankan, intii toos uga qayb gashay maxkamadda iyo inta sida dadban uga qayb gashaba. Dhammaantood waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslin ah oo fursad u waayey cawada inay nagala soo qayb galaan, Allana uu oofsaday. Shacabka Soomaaliyeed dalkooda way jecel yihiin, sida uu ra-iisul wasaare ku-xigeenkaba hadda sheegay. Meel kastoo ay joogaan dalkooda ayay ka naxaan, u gurmadaan. Marka waa wada muwaadiniin. Annagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay adkeyso safaaradaha dalka ee dalalka caalamka ay ku leeyihiin Soomaaliya.
Fulintii xukunkaas cadaaladda ku dhisan, meelmarintiisii, waxyaabihii kaluu koobsanayay oo dhinacyadii kala duwanaayee sharciga, farsamada oo badda culuntan ku saabsanee xuduuduhu waxay leeyihiin geography, geomorphy, waxay yidhaahdaan geomorphy, geophysics, waxyaabahaasoo dhan oo Allah yarxama Saalixu aqoon dheer u lahaa ayaa lagu cabiraa. Aqoontaas waa u baahannahay farsamada, tii sharci yaqaanka waan u baahannahay, tii diblomaasiyiinta iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda waynu u baahannahay, Qaramada Midoobay iyo meelaha kale ee ururadooda aynu ka mid nahay in lala halgamo waynu u baahannahay. Waalka xeerlaaliyu inuu ka lahaa safaaradaheenna in la xoojiyo, oo waa runtiiyo weliba shanta ugu waaweyn ee dunidu ku ururto, hadday tahay African Unionka, hadday tahay kuwa Carabta ee Masar, Hadday tahay Kenya qudheeda oo qeyb weyn safaaraddeedaasi, New York, Geneva iyo Brussels waa meelaha dunidu isugu imanaysa diblomaasiyaddii aada uga shaqeyso, kiiskeeniina u baahan meelmarintiisi iyo usii lobbygareyntiisi in laga shaqeeyo. Waa howlaha shaqo ahaan inoo yaalla maanta. Walaalayaalow, haddaynu halkaynu taagannahay haddaba, dalkani wuxuu u baahan yahay inuu kala nabad galo, inuu nabad ku wada noolaado, nabadna ku jiro, nabadna ku hana qaado, wixii khayraad iyo uu leeyahayna si nabada oo Ilaahay u calfay uu ugala soo baxo. Meel dheer baynu ka nimid. 91-kii dowladdeennu way burburtay, waa la yagleelay 2000, meel buu soo gaadhay. Maantana waxaynu maraynaa heer haddana ay tahay inaynu dhiig cusub ku shubno ama sii laba kaclayso dowladnimadeenu. Labada Soomaali bay u taallaa ka ay dooranayaan. Mid walbana se waxa inaga saaran shaqo, waajib baa inaga saaran, waana waxa keliya ee aynu ku kala nabadgelayno ee aynu kusii jiri karayno. Haddaad u fiirsataan dacwaddan, casharada kale ee ku jira muddadii 91-kii ilaa 2005 oo ayna dowladnimada xooganayn, maxkamadduna u aqoonsatay xilli Soomaaliya meyd ayna waxba ka duwanayn, waxaa kalifay in la inagu soo dhiirado waa dowladdii oo aan jirin ama aan xoogganaynba. Haddii tiiteedii aynu mar labaad ku noqonno, haddana dib baa la inoo sii kala qaybsan doonaa. Haddaynaan maanta cagaheenna ku istaagin, waajibka xukuumadayna saaranna gudanin, dowlad iyo shacabba, Soomaaliya dib bay u noqon doontaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood, iyadoo siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed ay arrinkaasi ku tilmaameen mid bini'aadanimada ka baxsan, sidoo kalena hay-adaha xuquuqul insaanka ay ka hadleen. Ayaa haatan markii ugu horreysay waxaa isna ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa uuna sheegay.
Laascaanood qaylo badan baa laga yeeshay dadka laga hadlay. Horta waxaan ii sheegayaa, waxaan la hadlayaa anugu la hadli maayo gobollada iyo waxaa kala hadlee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaybta la yidhaha OCHA oo aada uga hadashay. Waxaan filayaa waxay ku hadleen inaanu dan u ahayn dadka qaxay, aanay wax u qabanaynin, oo aanay dadka kale beeraha ku xoreeyeen aanay wax u qabanin. Dadkaasi waxay yimaadeen iyagoo cayro, iyagoo qaxootiyo Baydhabo ka yimid iyo meel ka fog 30 sano ka hor. Maalin qura boodiyaa may siinin, maalin qura bac may siinin, maalin qura kiniin kaneecada iskaga ilaaliyaan may siinin. 30-kaasa maxay ku darsadeen? Maxay ku darseen? Maxay u qabteen? Hadday OCHA ka naxaysa dad qaxootiya, maxay meel ugu samayn waayeen? Maxay u gargaari waayeen? OCHA maxay maanta uga qaysa? Waa laba wajiilanimada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa marka ay doonayso dowladaha lacagta leh ee hantidana u badan kuwa Carabta ee Muslimka ah in lagu maalo lacag la qaado, dad baa qaxay, dad baa wax loo qabanayaa, in laga sameeyo dadka iyaga aanu ka rarno Laascaanood, in laga sameeyo lacag lagu doono. OCHA iyo Jimciyadda Quruumaha waa ku ceeb, caalamkana way ku qaldayaan. Gobollada kale aada u hadlaaya ee dadkii baa la xumeeyey oo waanu soo dhaweynaynaa ee ka mida Soomaaliya, waxaan leeyahay 30 sano joogeen, qof qura oo reer Baydhabo ah oo Soomaali Galbeed koonfura oo lagu dilay Somaliland ma jiro. Qof qura oo xaqdarro loogu sameeyey 30-kaa sannadood oo lagu dulmiyey oo hantiweedii laga dhacay ama lagu hagardaameeyey lama soo helayo. Puntland oo aada durbaanka u tuntay, maalin quray 17 canug oo 20 gaarin intay soo qabteen yidhaahdeen dil baanu ku xukumay inaan wax dilayay, haddana maantuu ahaa waa soo dhawaanaya, bac baan siinaya. 17-kaa ilama waalidkood baa joogay? Ma maxkamadday soo ogaabay ahayd? Yaa maxkamadda ka qiraar ahaa? Kii soo qabtay, kii dacweeyey, kii xukumay, kii dilay isku mid bay ahaayeen? Ma gar bay heleen? Qolada Somaliland Baydhabo joogta sanad aan lagu dilin Boosaaso iyo Puntland meel dadka Koonfur Galbeedkeeda ma jirto. Xamar iyada ka hadli maayo, af lagu hadlaaba inoo banaano meel dhiigga bini aadmiga laga baacibtirayo in maalin walba dad la laayo, haddana ilaa weyntaan aynu wax kala ku doonno. Xamar baa jirto, ka hadli maayo. Kuwa ugu dulmiga badan lagu laayaana waa dadka Koonfur Galbeed ka yimid. Maxaa ka dhacay Baydhaba? Maadaama aynu dowlad taag darannahay, Oo dhaqaalo badan lahayn, dadkana ay bateen, jimciddii qurumaha ka dhaxaysanaa dayacday oy u samayn weyday wax taakulo inay siiso. Qolada u qaylinaysa iminka ee joogta Baydhabo ka madaxda iyo kuwa Xamar ka yaqaana ay dadkoodii gabeen, oo dadkoodu hadday nolol ka helayaan oo ammaan ka helayaan, iyagaa daayacay oo u ooyaya iminka oo annaga nasaaraya eed aanaan lahayn. Carruurtii wax magartada ay ka dhegaysanayaan. Hadday iyagu dadkooda ammaan iyo meel ay ku shaqaystaan heleen, ma yimaadeen nolol deegaanka joogi lahaa. Iyagaa dayacay oo soo daayay.
Waxaa sare u kac ballaaran laga dareemayaa qiimaha maciishada suuqyada magaalada Muqdisho. Muddooyinkii dambe waxaa la sheegayay inay jirto sare u kac ballaaran oo maciishada quutul duruuriga ah. Cabdikariin Cali Aadan ayaa warbixintan inoo eegaya.
Sare u kac xooggan ayaa waxaa laga dareemayaa raashinka lagu kala iibsanayo suuqyada magaalada Muqdisho kadib markii qiimihii lagu kala iibsanayo uu kordhay. Qiimo ka sarreeya midkii markii hore lagu kala iibsan jiray ayaa hadda lagu kala iibsanayaa raashinka quutul daruuriga ah ee suuqyada magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in qiimo ka sarreeya kii hore haatan uu dalka ku yimaado, sidoo kalena canshuur ay u dheer tahay raashinka quutul daruuriga ah. Qaar ka mid ah iibiyaasha raashinka quutul daruuriga ah ama ganacsatada ka ganacsata raashinka quutul daruuriga ah iyo sidoo kale macaamiishooda ama soo iibsadayaasha ayaa waxa ay Goobjoog u sheegeen ama uga warrameen qiimo kororka ku yimid raashinka quutul daruuriga ah.
Badeecada dhana xoogaa isbeddel ka jira bari ayaantan. Hadda saliiddaa u badan, xoogaa sare u kac aad ah ka jira saliidda xaggeeda. Bulshadu haddee dhibay ku qabaan, laakiin waa macnaha waa wax mahurtaahoo lagama maarmo maahane, dhibay ku qabaan, laakiin aad u qaaliyo. Hadda saddex la saliid oo kale halka xabo wuxuu ahaa jiray $3.50, haddana $5.50 maraa. 20 luu wuxuu ahaa jiray 15, 14, haddana 30, $31 maraa. Badeecadaas dabadda laga keenayo waa adugu ganacsatadu kolba waxay kuma marsiyoaan kuteerada nagu qaaliya, badeecada keenideedii dhiba waxaa jiray leeyihiin, laakiin adugu alaabta dabadda laga keeno dhan badanaa badeecadu waa qaali.
Sokorta oo kale waxay ahayd 20 iyo waxay ahayd 2, hadda 28 ay maraysaa. Meesha haa, saliidda oo kale wuxuu ahaa 16, 25 ay noqotay. Baastada dheerta oo kale waxay ahayd 7, muxuu ahaa, $6, $7.50. Baastada makaroni $7 ahayd, $8 baa hadda maraysaa. Caanaha aan karna suuqa waa ka baxeen hadda.
Waxaa loor sokorta oo kale tusaale ahaan $24 halka uu ka hadda $28 mara. Xamsahoo kaleeto $38 meeshuu ka ah, hadda waxaa la gadaya $42. Baastadooyinka sidoo kale $1 ku darsamay. Salaacadyada kale $17 20 liin la gedi jiray.
Haafka burka waxaa ku siyaaday $4, saliidda waxaa ku siyaaday $3. Aduu qiimo badan baa ku siyaaday. Saamayn waa nagu leedaho, haddii dadkaagu hadday dan yar yihiin wixii ku kaca adigana saamayn waa kugu yeeranaya, maadaama dadku aysan ahayn dad shaqa mar kasta haya, waa qasab inay kugu yeelanayso, macaamiishaada ku yaraanayso.
Ganacsiga aad u kacsan yahay, qiimihiisa waa sarreeyaa, aad iyo aad u sarreeyaa. Saliidda, burka, bariiska, sokorta, waxaasoo dhan way sarreeyaan qiimahooda.
Waxaa ka mid nahay dadka oo magaalada Muqdisho ku nool. Waxaan ka dareemaynaa sarakac saliid cadeyda. Saddex laam wuxuu ahaa jiray, saddex shan laam wuxuu ahaa jiray $3, haddana wuxuu marayaa $5.50. Marka waxaan ka cabanaynaa sarakacaasaan ka cabanaynaa.
Culays intee le'eg ayaa ka dareemaysaa?
Wallahi beryahan dhan waa xoogaa waa iska kacsanaa, labadan berina kumaba jirtaba, mana awoodnaba. Meesha shalay iibsan jira hadda saddex la iibsada anigii.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Guntanka Wararka ayaynu isla soo gaarnay. Markaana waxaan eegaynaa musharax Fiqi ayaa waxa uu ku baaqay in doorashada Soomaaliya la dedejiyo xilli muddo badan ay soo jiitamaysay.
Waxaa moodaa hadda aqalkii sare oo 54 xubnood ahaa oo la bilaabay bishii Julaay bilowgeedii inuusan weli dhammaystirnayn, oo hadda muddo 4 bilood bishii afraad ay socoto. Arrintaas waa arrin mas'uuliyad darro ah, waa arrin xilkasnimo xumo ah, waa arrin aad moodo in iyadoon laga heshiin wakhtiyeynta iyo jadwalka doorashooyinka maamul goboleedyadii ay siday doonaan u maamuleen, wakhtigay rabaan ay iska qabanayaan. Arrintaasna arrin macquula maahan, arrin wax ku dhammaanayarana maahan. Marka aniga waxay ila tahay canaanta iyo dhaliilka waxaa iskale prime ministerka lagu aaminay doorashada, in doorashaduna sideedaba doorasho waxaa la yidhaha waa inay Laga heshiiyaa, waa inay wakti bilaabata la og yahay, waa inay waktigay dhammaanaysa la og yahay, waa in procedurekeeda la og yahay, oo aysan ahayn process gadaal ka furan oo waktigii la rabo la qabanayo, waktigii la rabo la joojinayo, gobolladii waddanku ay mid walba markay rabto qabanayso. Waxaas doorasho lama dhihi karo. Marka hadda caqabada taagan waxa weeyaan aqalkii sare aan weli soo dhammaystirmin oo gobolladii qaar xubno ku dhiman yihiin. Jubbaland afar xabaa ku dhiman, Galmudugna waxaa ku dhiman laba xabo. Goormay dhammaanayaan? Usbuuc walba usbuuc baa lalahaa, bil bil baa lalahaa, bisha afraad baa hadda socota. Aqalka sare, aqalka hoose oo ay u muuqato inuu xoogaa ka complex yahay ama ka ballaaran yahay, oo ay maaragtay ergooyin lasoo qorayo, odayaashii ay soo qorayaan, waxaa mooda xoogaa inuu ka ballaaran yahay, ka howl badan yahay, ka number badan yahay. Marka waxay u baahan tahay arrintaasi haddii iyadoo furan la yidhaahdo maamul goboleed walba waktiguu doona ha sameeyo, tiraduu doona ha qabto, arrintaas waxay noqonaysaa fashilaad baa ka imaanaysa. Arrintaas waxaa ka imaanaysa in doorashadii ay dhammaad yeelan weydo. Arrintaas waxaa ka imaan doonta ceeb. Marka waxaan leenahay prime ministerka, xilkaagii iyo waajibkii iyo ammaanadii ummadda Soomaaliyeed kugu aamintay hogaaminteedii yeelo.
Qodobkaas waxaa ugu dambeeyey barnaamijka Guntanka Wararka. Anigoo Isxaaq Maalin ayaa barnaamijka caawa idinla socodsiinayay. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga habeen dambe xiliyadan oo kale, waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.